Oomaar la macaamishow, waxaaga sadaqa u niyeyso. Gabadhii Oomaar guursatay, hadduu dahab kaa xaday ima maa kartid. Naagtii ka shaqaystay qasqasi megaabay, wuxuu kaa qaatay aniga igu maa kartid. Naagtuu cunug ka dhalo damboy, hadduu cunug dambe uu ka kaa dhalay, kuu beeni maaha. Ku tasho adiga jeebkaaga.
Maqlaysaa?
Anu jacayl ma bilbilay.
Aniga hooyaday ilama socoto, aabbahay ilama socdo, adeerkay ilama socdo, ayeeday ilama socoto, cid bini aadanoo ila socota aan ka ahayn ruuxaantayda igu jirta ma jirto.
Haddaad isku ruuxaan noqotaan ka warrama.
Dhegeyso, ruuxaantayduna waa ruuxaan laandheera.
Omar, haddaa ruuxaantaada Kowsar ka dhigto ka warran, Kowsarna ay ruuxaanteeda Omar ka dhigto?
Dee horta aan fasiro waxaan ahay, aan fasiro, aan u sheego waxaan ahay. Aniga ruuxaantaydu waa ruuxaanta.
Bal waayahay, qaybta Raxmadda.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Omar Barbar oo ugu dambayn dhiinta dhiinta jacayl ah jilayo iyo gabadha Kowsar la yidhaahdo oo u sheegayso inay tolkeed waali ku ogeyn, asagana uusan marnaba qaadanaynin. Sidoo kale Daahir Calasow oo asagana dhinaca kale kaga dhegan Omar Barbar jacaylkiisa iyo mustaqbalkan uu dhisanayo, oo taagan cid allaala iyo ciddii uu Omar Barbar wax ka qaata ama uu waxyeeleeya ama guursataaye eedeeda maxkamadtayda lama keenayo. Buuqaas ayaa ka soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Haddii ataa markuu ugu horreysay inugu soo bir, haddaa hore inoola joogtana, like-ta iyo share-ta ayaa muhiim inoo ah, adigana waad ku mahadsan tahay, meel dheerna ina gaarsiiya. Omar Barbar jacaylka uu maanta jilayo la yaab ayay kugu noqon doontaa. Ugu dambeynna waxaad fahmi doontaa in qof walba uu qof cadow ah ama mucaarada leeyahay. Ninkan oo jacaylkiisa iska jilanayo, fuustooyinkiisa iska riixanayo, waxaa hadal ka soo dhex tuuray ninkii Daahir Calasow ahaa. Malaha waa nacababa ninka. Jacaylkii iyo shukaansigii iyo wixii oo dhanba buuq ayuu kaga tuuray, oo haatan buuq ayaa u taagan. Aynu daawana muuqaaladooda, kadib aynu falanqayn doonaa.
Qofkii Oomaar la macaamishow, waxaaga sadaqa u niyeyso. Gabadhii Oomaar guursatay, hadduu dahab kaa xaday ima maa kartid. Naagtii ka shaqaystay qasqasi megaabay, wuxuu kaa qaatay aniga igu maa kartid. Naagtuu cunug ka dhalo damboy, hadduu cunug dambe uu ka kaa dhalay, kuu beeni maaha. Ku tasho adiga jeebkaaga. Wixii waa nagu soo laabtay, wixiisa dhammaanayaan, wixii dhammaanaya la xalin karaa, wixiisa dhammaan maayaan. Naag baa i timid, dahabku iga xaday. Mid kalaa i timid, wuxuu iga xaday cunugii koofi ka xaday. Bal anisaan koofi oo cunug yar ka xaday, see anigu xalin karaa?
Hadan horta Daahir waxaan u isticmaalaa anigu si qaab caadi ahaan. Kalluun baan ku dhex shiishaa, meherad yar baa iga dhex furnayd, waxaygaan iskaga dhex shiishanayay, barwaaqaan iskaga jira. Horta habeen khayrkeeda wadata oo Rabadaan kowdeeda buu ninkaas aniga soo wacay, video call igu soo wacay. Waana xisaabinay, wuxuu yidhi: "Niyow, lacag $700 xisaabi, maalin kasta dad baad furinaysaa, waa kaa meheradaadana anaa kula furaya insha Allah biidnillaah." Waa dee nin weyn oo hadal ka tagay, waa geed qalafi ka dhacday moogta. Sida nin weyn buu ila macaamilay, sida nin weyn bay. Adigu 5 beri baan dadka furinaynay. Kabacdi wuxuu yidhi: "Niyo, booyadaha banaanka u baxaya ee biyo dhaanka samaynaya dadka abaaraysan baa gobolka Bari u xilsaaran tahay." Anna inaan waalanahay fudayd baa i qaadaya, dhalinyaranimo calashaan ma aqaan, waa garan waaye wax iga sii ahaa. Dee markii ugu horreysa la gaaday, alxamdulilah, way dhacday. Waan baxay, baadiyan aaday, baadiyan wareegayey, waxaa sodadan biyo soo siinayey, raashin usoo qaybinayey. Adigu hadday hawshii soo dhammaatay, Ceel Daahir meel la yidhahdaan imi, waan wacay. "Suga," buu yidhi, "hawsha waa gelaynaaye, waa xanuunsanahay, xaggan ka dhacay." Waa kan 3 beri oo kale meesha jooga, xataa cuntada meherada ka cunaynaa nalaga yeeshay, lacag ma ay sameeyaan, cuntada cunayna waa nalagu yeeshay. Waa soo
Daahirow, wax yar ka bacdi WhatsAppka fiiriya, ani waa baxayaa, waa dhameeyaa, ogow. Wax yar ka bacdi haa, WhatsAppka fiiri, meelaan galayaa.
Ma dhamaystay? Haye.
Kowdhe waan iska soo baxnay oo magaaladii Boosaid baa kusoo laabanay. Ninkii gaariga iska laaban ku wareejinay, lacagtiisi waa u ballan qaadnay. Waxaan ku nidhi: "Lacagtaas saaxiibow waa laynoo soo dirayaa." Ilaa xilliga aniga waxay igu jirta calayshaan in wixii lasoo dirayo. Waa wacay ninkii, message u qor, kan u qor, kala u samee, kan samee, kan samee, jawaab dhan ma leh. Kadibna block buu nab lagu siiyey, ana qol baan ka soo furtay.
War adiga iska dhaaf, mid gabadha oo burin maar soo gashay TikTok oo Najmo la dhaho, sadaqada aruuriso. Wuxuu ku yiri: "Deyniga bixi, anaa lacagta ku siinay." Intuu lacagta ummadda ka aruursaday waa ku boodiyey Afgooye u aadda, Afgooye u soo joogta oo wadani halkaanay timid oo ooyeysa. Naj baa la dhahaa, Najmo. Yaa yaqaan Najmo? Yaa yaqaana oo cayrka ah? Marka anaa ka ballan qaada, haddaan reer Samatar aan la hadlayaa iyo reer Qudub, lacagta ayaa kuusoo tuuraya.
Nin kaloo Mudug joogo maalin biyo hal maalin biyo dhaan sameeye waa jiraa. Kolley waa soo qayrin lahaa dee, waxooda hoos bay wax dhistaan baa sir, waa garan waayeen, waa fahmi waayeen.
May, waa soo qayli doonaa, ha sugi waayna.
Maqan.
Qof ma xaliyo. Naag ogaadana wuxuu ku yidhi: "Waxaan furtay buluug store liadaan furtay wili oo Toronto intuu soo sawiray. Naagta ha orode, waa nin caane, $10,000 alaab ha u rarto."
Waa ku daawasiin karaa. Wuxuu ku yidhi lacagtaada anaa cunay, maxay qaadi kartaa?
Hadda waa tan laigu yiri walaal, waa tan aniga igu yiri.
Naagta ilaa hadda way ooyey, gabadha ilaa hadda way ku wici karaa ooyin way malaysan lahayd.
Habeenku idhahayay, habeenku aniga hooyaday caayay, iyadaaba iska xanuunsan, ilaa caafimaad saar caasiya. Habeenku caayayey waalidiinteedu caayayey, qabiilkan ka soo jeeda uu jaa'ifaysanayey, qolkiisa uu iga soo tuurayey. Waxa ii yimid tabeebe nin la yidhaa iyo Leyla Cabdigaas baa ii yimi. Waxay dhaheen, niyo qaylo weynow, nin dhalinyaro isnaqaanaa tahay, ninaan isku fiicannaa nahay, niyo qolkaas imo blog bay saaray. Baan ku yidhi, maxaa ku imaadan?
Maqlaysaa?
Aniga haddaad
Anu jacayl ma gudbanaya.
Aniga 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 hooyaday ilama socoto, aabbahay ilama socdo, adeerkay ilama socdo, ayeeyday ilama socoto, cid bini aadanoo ila socota aan ka ahayn ruuxaantayda igu jirta ma jirto.
isguursataan mar walba diyaar baa.
Ruuxaantayduna waa ruuxaan Dhegeyso, ruuxaantayduna waa ruuxaan laandheera.
Haddaad isku ruuxaan noqotaan ka warrama. Omar haddaa Omar haddaa ruuxaantaada Kowsar ka dhigto ka warran, Kowsarna ay ruuxaanteeda Omar ka dhigto.
Dee horta aan fasiro Waxaan ahay, aan fasiro, aan u sheego waxaan ahay.
Adiga waa nin eh.
Aniga ruuxaantaydu waa ruuxaanta
Bal waayahay, qaybta raxmadda bal isu suurooda jacayl jacaylo iyo romantic iyo meelaha gala.
Haye waayahay ikaada aan u sheegay waxaan ahay. Aniga ruuxaantayda waa ruuxaan laandheeraa oo goba oo deeqsiyada oo aan dadka bahdilin oo aan dadka hoos u fiirin.
Hay.
Ruuxaan goba igu jirta oo fiican oo wanaagsan kuna Kumana dayacayso, ma fahanti?
Naago waa jecel.
Ruuxaanta kugu jirta singalnimada ma nacdaa?
Naagoo dhan shan naago suurood intuu maqnaa.
Ha, that's why that's why aan That's why aan guur badnahay. Balwad ma lihi aniga hadda, jaad ma cuno, sigaar ma cabo, buufin ma cabo, balaayo ma cabo, qurun oo dhan, baktiga dulli waxa adduunyada ka socda korkeeda maanta hal balwad aan leeyahay.
Snuusna Snuusna.
Snuus waa maxay?
Wixii lagugu siiyey Norway ma cunto walaalo. Ha igu dhihin snuus ma ahay.
Snuus batmaakada sheegaysa afka la gashto?
Haa.
Ilaah bay iga taa, maba taallaba Canada.
Wallahi sheegay tan ugu adag in lagu saaray. Aa waarata.
Layma saarin adeer, Canadana ma taallo.
Ma Norway kan ugu tagay.
Omar in adeer hadaaye Kowsar waxay ii sheegtay, waxay tiri dahab baan maanta soo xirtay bay tiri.
Okay, shan naago busii shukaaseen ma cunaya Yaasiin inta maqnaa maanta.
Oo Omar dahab bay adiga dartaa usoo xiratay, labiskaa dahabkaa dartaaba usoo xiratay. Waxay tiri Yaasiinow dahabkaa dartiisaan usoo xirtay iyo shaxshaxda. Adigu hal mar ma tiri maanta labiskaa waa qurux badan yahay, maasha Allah taala?
Fiiri, waa eriye mar walbaan nahayn naagtaan runtaan u sheegayaa.
Wallahi inuu oran, wallahi billahi tallahi inuu oran.
Fiiri, fiiri, Qoftaan runtaan u sheegayaa. Ha iska dayso jimankan iyo waxaan la joogjoogo ay shamacyada u shishidayso iyo magnis magniskan Ruuxdan ay leedahay waa ila joogtaa iyo waxaan ha iska dayso.
Omar inaan middan kuu sheegaya. Omar sheeg
Fiiri.
Omar Omar middan kuu sheegaya, middan kuu sheegaya, dhegeyso. Gabadha marka la guursado shayaadiinta qaar baa guurka uu ka saaraa moogta. Marka shaydaanka marka la taabsiiyo qaar baa carara moogta, xalaasha iyo khayr
Yahay.
oo lagu daweeyo.
Warniyow, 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 shaydaan faa'iido ma leh.
Dee shaydaanka kor lagaga keenaaba wuu cararayaa.
Dhegeyso, faa'iido ma leh, faa'iido ma leh.
Saas
Fiiri, qoftaan shamacyadan iyo waxyaabahan iyo ha iska tuurto, ha iska daadiso. Shaydaan shaydaan.
Daa ka tuur.
Yaasiin maxaad wax weydiinayaa? Miyay ogasheen?
Waxayna weydii.
Okay, in adeerow kan hadda aniga igu jira ruuxdan igu jirta waxaa saari kartaa odayga kiniisadda jooga inoo yeero oo guriga wax ku shubo. Laakiin aniga muslim ma
Odayga kiniisadda laa ilaaha illa Allah Maxamed. Muslim baa saari karaa.
Inaad walaal sheegtay.
Aniga qoftaasaa ii wadaan miya?
Haddii ka shaaca weyla amaan ma helayo.
Qoftaasaa ii wadaan aniga kiniisadda ii wadaan.
Sugda Yaasiin waan weydiinaya inaad hadda hadalkay tuusta ku samayn inaad sugaa. Yaasiinow.
Haye haye.
Markaan hooyo u tegay mataqaanaa inaad rabaa waaga dhow Kenya waxay i geysay meesha tan maanta quraanka lagu saaro meel cajiib ay ahayd aan weligay arkin mashiina lagu saarayo biyaha laga dhimiyo waxay goys dhaqaajin waaya sababtoo il baa laga beerayaa.
Meesha Ruqyada.
Yo, aniga tartiib tartiib bay rabaan inay ii dilaan.
Ruqyada.
Maxaa la magaceed meesha?
Naagtan kiniisadda iyo balaayada ballansatay.
Aamuda walaal waa qurux hal wax baan u sheegay inaad ilaan ku dhashay point.
Inaad Inaad baloomaa rabtaa.
Yaasiin, maxaa lahaa meesha dadka quraanka lagu saaro maxaa lahaa?
Xaaskaagii.
Yaasiin, maxaa lahaa meesha quraanka lagu saaro?
Ruqyada Ha meelaha quraanka qofka lagu quraameeyo, ha meesha ruqyada cilaajka.
Maxaa la Cilaajka haa, thank you. Calaa kulli xaal hooyo waxaan ku dhahay hooyo waxbaa isku khasaareen, waxbaa isku khasaareen baan ku dhahay. Waxaan waxa i haya igama saarayo. Ninku wuxuu ku dhahay ilma qabto oo sixir ma qabto oo jinki qabto, wuxuu waa mid abdheyda haddii qabto lacala. Hooyo waxay ku tiri markasta madaxay u adkeysan weydaa masarka bay ku tiri mogtahay way tuurtaa oo maantay madaxa baa xanuuna marka maska saarto. Walaalow markaa soo laabtay baan bahalkan hamoodinina marka laga reebo dadqaana kaamka marka laga reebo waxaan u shitaa haddii guriga waxaa ka dhacaya uu ka baqaada mataqaanaa waxa way ka baqaan. Marka bahalkani anigu waxaan ku dhahay hooye kan igu jira waa Norweji, kaasina ma fahmayaan ku qur'aan hadduu wuxuu moodaya metaterin buu moodaya soo farsanaya ma fahmayaan ku qur'aanka. Marka inadeerow dambi miya haddaan u yeero odagaas uu guriga wax ku shubo?
Waxay yaqaanaan iyagu.
Dhegeyso inaadeer.
Haye, dembi miyaa?
Inaadeer dhegeyso.
Haye.
Inaadeer dhegeyso.
Haye.
Gabar muslimaa tahay.
Haye.
Adaa waxa iska dhaadhicisa odaygaas inuu gurigaaga wax ka saari karo. Odaygaas isagaa wax ka saaro u baahan, isagaa Ilaahay beeniyey, isagaa Nabi Ciise Ilaah ka aaminsan. Ma nin Nabi Ciise Ilaah ka aaminsan baad u yeelanaysaa adigu? Alayhi salaam.
Hadda waxa ku jira, hadday waxaa yihiin jinkaa yihiinna, walaalo, ma fahmaysaa?
Waxa kugu jira, waxa kaa saaraya jacaylka Oomaar baa kaa saaraya. Doobnimadaad ku daashay wey waxa kugu jira. Nin baad u baahan tahay xalaal.
Cumar, weydi ma tukadaa? Ma tukadaa?
Intuu tukado adigana ku tujinaya.
Bal horta weydii.
Baa tukadaa, muxuu tukan wayso? Nin muslima maaha.
Hadda hay dadkana way tukadaan, laakiin shan salaad ma tukadaa? Weydii.
War Cumar, haye.
Maxay tahay ma tukadaa iyo sheekada ila soo gashay? Ma tukadaa?
Maya,
Isaga iyo waa shiiq inaadaro shan salaadood caadi ma tukataa?
Ina Fiiri fiiri, Kawsaray.
Waqtiga ku tukataa?
Kawsaray, aniga waa tukadaa, Ilaahayna waa ka baqaa, waa soomaa, waa salaadaa, xaafidul Qur'aan baan ahay, nin miskiinaan ahay oo aan dhib badnayn.